الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله فيكم. Mowduuca khudbadaheenu maanta wuxuu ku saabsan yahay in la saxo amba la jiheeyo dhallinyarada. Dhallinyaradii waynu dareensannahay xaaladda ay ku sugan yihiin, akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba. Cidda lagala xisaabtamaya la weydiin doonaana waa waalidka, waayo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Dhammaantiin waxaa idin saaran xil iyo mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaa laydin saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka idinkaga dhigayna waa laydin weydiin doonaa. Cidda inagula xisaabtami doonta amba kugula xisaabtamaysa ilmahaad dhashay Allah weeye subxaana wa tacaala. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Nicmadan Ilaahay ma ugu mahadnaqday? Nicmadan siday ahayd ma u aqbashay? Maana u barbaarisay? Waxaad ogaanaysaan dhallinyaradu waa xoogga ummadeed weeye. Xoogga ummadi leedahay waa dhallinyarada. Iyaga ayaanu ku dhisan yahay dhismaha bulsho amba mujtamac. Iyaga weeye kuwa la doonayo inay ka soo baxaan culimada iyo dadka wax saxa. Iyaga ayuu ka soo baxayaa askariga wanaagsan ee Alla dartii u jihaadayaa. Iyaga ayuu ka soo baxayaa injineerka iyo farsamo yaqaanka iyo macallinku. Hadday carruurtani ay wanaagsanaadaan, waalidku nolol wanaagsan buu ku noolaanaya, waxtarkooduna isaga ayuu anfacaya. Haddii se ay xumaadaanna, dee waalidka waad garanaysaa xaaladdu gelay. Xataa ilmahani hadduu wanaagsanaado, adduunyada uu ku anfaco, ilmo wanaagsan u noqdo, aakhiradana wuu ku anfacaya, Allana wuu ku raacinaya. Allah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka Alla rumeeyey ee ubadkoodu amba awlaaddooduna ay ku raaceen iimaanka inuu Ilaahay haleeshiin doono. Watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waanu haleeshiinaynaa iyaga iyo waalidkood, jannada ayaa Alla wada geynayaa subxaanahu wa tacaala. Waa janno lagu waaro, jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Aayad kale: waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Macnaa Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa janno lagu waarayo, lagu nagaaday geli doonaan iyaga iyo cidda wanaagsanaatay, aabbayaashood iyo haweenkooda amba raggooda iyo ubadkooduba. Waana carruurta amba dhallinyarada in la saxo oo si wanaagsan loo toosiyaa waa dhaqankii ambiyada Ilaahay ay lahaan jireen. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa Khaliil Raxmaan, Ilaahay baa xushay oo ambiyada maaragtay iyo rasuullada Ilaahay buu ka mid yahay. Allah markuu baryayey, Rabbi wuxuu weydiistay, isagoo hadda rasuul Ilaahay ah: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyati." Ilaahay ow aniga iga dhig mid salaada saxa, salaadiisa saxa oo ilaaliya arkaanta ay leedahay iyo khushuucda ay leedahay iyo wakhtigeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanta ay leedahay. Ilaahay ow aniga iga dhig iyo wa min duriyati, iyo ubadkaygaba. Nabiyullaahi Sakariya isagoo gaboobay oo cimriyey, horena aan haweenadiisu aanay u dhali jirin, ayaa Ilaahay wuxuu weydiistay inuu Alle ubad siiyo. Laakiin Ilaahay ubadun muu weydiisan, waxa uu weydiistay Ilaahay inuu ubad wanaagsan siiyo. "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba." Ilaahay oo waxaad iga siisaa xaggaaga ubad wanaagsan, duriyatan tayiba, innaka samiicu ducaa, ay innaka mujiibu ducaa. Ilaahu baryada adiga aqbala oo ajiiba ee Ilaahay oo isii. Addoon wanaagsan oo addoommo saalix ahaana muxuu lahaa? "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday." Ilaahay oo i waafaji oo i garansii inaan kuugu mahadnaqo nimcada aniga adii nicmaysay iyo labadayda waalidba. Waa walad saalixa. An ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya, aniga iyo labadayda waalidba, wa an acmala saalixa, iyo inaan sameeyo camal wanaagsan, tardaa, wa aslix lii fii duriyatii. Ilaahay oo waxaad ii hagaajisaa ubadkaygani, Ilaahow carruurtaydana ii hagaaji. Ee salafkii amba saxaabadii amba ummaddan jiilkeedii hore.
Aad waxay ugu dadaali jireen saxidda amba toosinta la saxo dhallinyarada. Waxaanaad ogaataa ummad hadday dhallinyaradu ka xumaato way dumaysaa. Ummad hadday dhallinyaradu ka xumaato way dumaysaa. Waayo xooggeedu markuu fasahaado cadowgeeda ayaa qabsanaya, dabadeedna saaxadaba way ka baxayaan, shaashadaba waa lagaa waayaya. Beri bay ummad noocaasi jiri jirtay ayuunbaa meesha ka soo baxaysa. Bal innaga dib ugu noqo markaa magaaladeenna, dariiqyada qaar baa la mari kari laayay, waa la mari kari laayay. Namadu xaafadana way ka soo dareerayaan, taana way ka soo dareerayaan, xataa masaajidada hareerahooda ayaan lagaga badbaaday. Waddo walba way haystaan, kooxay noqdeen, kooxo guruub walba nin baa u madaxoo haysta. Xataa waalidka waxay gaadheen heer ay qaarkood kala hadhi kari waayaan carruurtay dhaleen dadka noocaasa. Waa qadiyad abaabulan baad soconaysaa mararka qaarkood. Waa qadiyad dadkii jilicsanaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii qadarinta lahaa midnaba uu waddooyinka mari kari laayahay oo la socon kari laayahay. Iska daa salaad inay toosnaadaan iyo inay wanaagsanaadaan iyo markaad dhimato inay ku anfacaane dhibaatadoodii. Bal xaafadeenna dib u warayso, imise waalid baa imika baxsasho ku maqan, imisaa xidhan, dembi isagu muu gelin, waxba ma dilin, warafna ma qaadan, cidna indhaa kamuu soo tuurin. Kooxaha la isu baxayo oo kuwan tiimamka kubadaa sheegtaana waa col wada cayaaraya, kooxo kale oo iska samaysayna way jiraanoo waaba la isku duulayaaba, cid loo naxayaa ma jirto. Dadki way dhacayaan, way dhibayaan. Dhallinyarada waxay u baahan tahay in dib loo eego xaaladdii dhallinyarada ummadda. Haddii la doonayo in la badbaado waa in arrinta dib loogu noqdo. Nin odaya wuxuu ii sheegayey oo isla daantanuuna isku wada xidh, habeen dhaweyta islaan gabowday ayay waddo isu taagay, moobil yar bay iska seetaashow dee iska moobil xayraana waa islaanta gabowday, waxaadaan seeta mari hooya kalaan sitaa ma waxaan qac laamiday ku dhufteen. Markay intaa ku dhufteen bay yidhahdeen war waa habare, waxba ku samayn kari mayno, maxaynu samaynaa? Waa waddada dhinaceedoo tiin ka baxay, maxaynu yeelnaa? Maxaad yeelaysaa dee tiinka dabada ugu rid. Qac islaanta halkii bay hoogayeyda, waa tiin baa lagu riday moogti. Waxa laga yaabaa inay wada garanayaan oo islaantii ay jaarka ay yihiin. Waxay wada sitaa mid waliba soodh iyo baange aad yaabayso, halkaasuu gelinaya. Markaasaa ilaa kuraanta ilaa sinta ayuu ku dheerarayo. Mararka qaarkood baa soo saariyo goormuu jabay, suu ka dhutinaya, bir baa ku takhdan, uu hadhow la soo baxayo. Carruur lama hayo. Waa idinka arkay, bilayskii baa ku dawakhay, waalidkii baa ku dawakhay, waa la yaabay. Saddex haddaba arrimoodba waa loo baahan yahay. Saddexda arrimood haddii la helo, dhallinyaradan amba carruurtani way saxmay. Koow waa in dowladdu awooddeeda isticmaasho wey. Sulda, cid kastoo awood lihi waa inay awooddeeda isticmaasho oo ay xoog wax kaga qabato wey. Ta labaadna waa aabbayaasha. Islaan kuray xooglahani markuu heerka xaaladda qaarkood uu gaadho, hooyadu ma xukumi karto, umana taageli karto. Aabbaha ayuunbaa wax ka qaban karaa. Waa hadduu aabbay leeyahay, haddii kalena cidda ka mas-uulkii waa inay qabato weeye. Waalidku waa inay qabtaan. Kooxda saddexaad ee kusoo biiri kartaa waa macallimiinta iyo a'immada masaajidada, dadka wacdiya. Macallimiintu waa inay ardaydooda la socdaan. Macallinku hadduu garan waayo, waa inuu ogaado ardaydiisan kuwa ka tirsan guruubyada qaar khatarta badan. Waxaana way dilaaci jireen meelaha lagu xaqa haddaad aragto, waxaana loogu keenaa mararka qaarkood nin dee xooga isba gruubkuu ka mid ahaa oo lagu jarjaray silsilad. Silsiladlayaashu goormaan aqaanay, wixii sideetanaadkii ku sidnaa ayay silsiladlayaashu jireen oo silsiladda la isla dhici jiray. Tii baa dib u soo noqotay. Waxaa dib u soo noqday geeshna calatullihii, geeshna calatullihii ayaa dib u soo laabtay. Yacni ilaa muddaba daahiradani way iska jirtay, laakiin berigaa xataa geeshna calatullah waan xasuustaa, Ilaahay khayra siiyo macallin Diinaari oo kale, macnaa raggii doorgu macallin keli u ahaa, ragga inta badan raximahullah, ragga inta badan qadiyadii wax ka joojiyey ee wax ka taray ayuu ahaa. Markaa door xoog le bay ku leeyihiin macallimiintu. Macallimiintu waa inay la socdaan ardaydooda. Sidoo kale ducaad waa inay la socdaan oo la ogaado. Aad bay u khatar badan tahay. Waxaa la hursanaya waad arkaysaa.
Dariiqyada qaarkood ayaa ninka jooga ee xabagta ku cabbaya ee isaga iyo ayga iyo daayeerku orod eeg Sheekh Bashiir dhinaciisa ilaah balmara imika xaaladaasaa waxaad arkaysaa isagoo jiidaya xabagta oo aygii la joogo oo daayeerku la joogo. Bal ninka xaaladdaa ayga iyo daayeerka la nooli ee dhowr iyo toban jirka amba 20 jirka ah waxa keliya u hadhay waa maxay? De waa markuu kugu hilaacin lahaa uun. Waa mid kalaa u tegaya, mid kalaa u tegaya, mid kalaa kusii biiraya, mid kalaa kusii biiraya, noocaasay noqonayaan. Haddaa u haysataan arrintani arrin fudud inay tahay oo sahlan tahay, ha u haysanina. Khatar badan bay ku jirtaa. Ummadina markay cadow ku dhex nooshahay ee dad aanay isku diin ahayn ay la deris noqdaan, waxa wax walba waa laguu soo daynaya. Xashadii baa laguu soo daynayaa, khamrigii baa laguu soo daynayaa, balaayo dhan si caadiya xaafadaha qaarkood khamrigii loogu iibinaya, si caadiya loogu iibinayaa, si caadiya looga iibsanayaa, si caadi. Waa qadeed aad khatar badan. Marka amnina jiri maayo, ummadnimana jiri mayso, nololina jiri mayso. Waxaad ogaanaysaa meesha guuldarra inay ka iman doonto un wey, guuldarraa ka imanaysa. Inxiraaf baa dhacaya akhlaaq ahaan, mid diimeed ahaan. Markaa qofkiiba wuxuu noqonayaa qof jaanjaama buu noqonaya. Boqolaal baa dayacmaya, boqolaal ayaa dayacmaya. Markaa waalidku Allaha ka baqaan, carruurta dib ha loo eego, dhallinyarada ha la saxo. Haddii la sixi waayo wax laga xaafaduna hay sabaabulaan, oo waalidka xaafadu waa inay sabaabulaan oo ardayda lala hadlo, oo xataa iskuullada inta loogu tago, daabuurka intay taagan yihiin iskuullada qaarkood ay codsadaan dadka wacdiyaanba culimada ah ay weydiistaan ardayda in lagu wacdiyo daabuurka intay taagan yihiin. Ardayda dadka dhallinyarada inta wanaagsanina waa inay wacdido dhallinyarada inta leexatay. Waa ninka dhallinyaradii isagaa kaaga habboon inta badan kaladaada ah inuu wax u sheego oo toosiyo, saxo, masaajidka uu keeno, isagaa awood u leh. Laakiin xaaladda waa idinka og, ayaabaan xaafadiina waa la socoteen. Wallaahi inta nin gurigiisii ka dhuuntay ee maqan, habar baa in laga riday baa la yidhi, ciddii ka ridayna waa la garan waayay. Waa dhab, warafun baa lagu dhuftay, kooxaa isku soo duulay dee ma og tahay bilays dee wixii kala yaacay way kala firdheen, canfaray firrex. Markaa cidda la helaya waa ayo? Waa islaantii iyo odaygii uun. Waa musiiba taagan. Waxaan waa wax aad u khatar badan. Marka xaafad dadka dib ha u xisaabtamaan. Xaafadda qura maaha, waa magaalada oo dhan weeye. Wallaahi waxaan ka naxay maalin wasiirii hore oo arrimaha gudaha arrin uu iga sheekeeyey. Yani xaafadaha qaarkood guruubiska ka jira marka laguu sheego, waxaad ogaanaysaa inaad ku dul fadhido digo hoosta ka soo hulaaqaysa ayaad ogaanaysaa. Marka baaraka allahu fiikum, Ilaahay awlaadda haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda haynoo hagaajiyo. Ilaahay awlaadda haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala barakaday ka tahay, Ilaahay awlaadda haynoo barakeeyo. Ilaahay awlaadda xaqa ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqnimada wanaagsan ee islaamkeenu leeyahay Ilaahay ubadka haynoo garansiiyo. Innagana xilkeenna iyo mas-uuliyaddayna saaran haddaynu aabbayaasha nahay Allah hayna garansiiyo. Wax badan baa inaga lunsan, qaladkao dhammi waa innaga, qaladkao dhammi waa innaga. Carruurta innaga wax ka fasahaadinayna. Haddaa ilmo xoolo ma aha, ilmaha cunto uun iyo wuxuu cawna iyo wuxuu cabo iyo meel uu seexdo un looma raadiyo, ilmaha akhlaaqdiisa la dhisaa. Waxaanad ogaataan ummad marka la doonayo in la dumiyo laga takhalluso, ummad dhan oo jirta marka la doonayo in laga takhalluso, la baabi'iyo, waxa laga dilaa akhlaaqda. Akhlaaq darradu cidday ku dhacaysaana waa dhallinyarada un weeye. Mar hadday ummad akhlaaqdu ka dhimato, way ka shubaysaa, way ka shubaysaa, shaki la'aan weeye. Muslimiintii caalamka ku noolaydna dhibaata haysate ee Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslimiinta inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Ilaahay muslimiinta inuu dhibaatada ka saaro. Ilaah, allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa muslimiinta waa la dulmiyaya, cidda dulmiga ku wada Ilaahay inuu ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggii muslimiinta si dhib yar baa loo daadinayaa. Allah waxaynu ka baryaynaa in dhiiggoodu siduu Ilaahay agtiisa ugu weeyahay cid ilaalisa oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba ilaalisa inuu Ilaahay xilka ugu dhiibo. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. In badan baa bugta, qaar inaa ka cabanaya, qaar si walba u cabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana caafimaad Allaha siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dadkuna ha dadaalaan, si dhib yar baa loo dhimanayaa. Dadkii mowtulqaflaa mariyey, isma ogin, hebel baa dhintay, hebel kalaa dhintay, halkan uu ii joogay, waxaan u ilahaa, waxaan kaloo igu lahaa. Cidda kuyuga ku jira waa adiga. Hebel dhimay, fiilada ayaa soo haysta. Cidda kuyuga soo haysta, laynka ku soo jira adiga weeyaan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد.